Shirkadda Nidaam Construction Company ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigtay dhismaha 20 guri oo casri ah, kuwaasoo laga hirgelinayo xaafadda Berbera Bile ee ku taalla agagaarka Berbera Park. Xaafadan oo ah deegaan cusub islamarkaana si xawliya u kabcaysa ayaa la filayaa inay noqoto mid ka mid ah meelaha ugu horumarka badan ee magaalada Berbera. Guryahan cusub ayaa loo dhisi doonaa qaab casri ah, iyadoo shirkadu ay ballan qaaday inay u fulin doonto si tayo sare leh, muddo ku habboonna ay ku dhisi doonto. Munaasabadda dhagaxdhiga ayaa maanta u dhacday si rasmi ah, waxaanay calaamad u tahay bilowga mashruuc cusub oo waxtari doona baahida dhinaca guryaha ee bulshada, islamarkaana kor u qaadi doonta horumarka dhinaca bilicda ee xaafadda Berbera Bila. Berbera Bila ayaa ka mid ah xaafadaha ku cusub magaalada Berbera.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaanu maanta aanu xadhiga ka jarnay ama dhagaxii aanu dhignay mashruuc aanu beryahanba ku mashquulsanayn sanadadii u dambeeyey, kaasoo ka tari doona bilicda magaalada Berbera. Waad aragtaanoo halkan waxaa naga dambeysaa Berbera Park, taasoo laftigeedu deegaanka magaalada Berbera ka qayb qaadan doonta quruxdeeda. Halkan waxaan ka dhisaynaa 20 guri oo noqon doona dhagaxdhigga xaafadan cusub ee la magac baxday Berbera Bila. Mashruucan oo ah laba qaybood ka kooban, qaybta koowaad oo noqonaysa 10 iminka la dhammaynayo iyo marka sidaa insha Allah loo dhammaystiro 10 ka dambeeya. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaanu sii wadno xaafadan, halkaasoo aynu qorshahaygu yahay inay dhammaanba jagooyinkan ku xeeran inay sida ugu dhaqso badan la dhisaan. Dhinaca kale waxaa halkaa nooga muuqdaa Batalaale oo aan ka fogeyn, taasuna waxay isu koobsanaysaa quruxdii magaalada Berbera. Waxaan sidoo kale aan aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa qurba joogga iyo qolqoljoogga inay dalka, gaar ahaan gobolka Saaxil, Berbera oo ah mataqaanaa magaaladii dee ictiraafka noo geysay, inaynu ka qayb qaadanno dhismaheeda. Qof waliba kii hadal ka qayb qaadanaya, kii dhaqaale ka qayb qaadanaya iyo kii siyaasad ahaan ka qayb qaadanaya.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadda Nidaam Construction Company oo fulinaysa mashruucan xaafadan Berbera Bila oo runtii ku taalla meel aad u qurux badan oo Berbera Park albaabka laga gala ah. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa inaan mashruuca sida nashqadu tahay aan mashruuc qurux badan aanu ka dhigno, maadaama Berberi ay tahay magaaladii aqoonsiga. Waxaa imika loo baahan yahay in laga dhiso xaafado casri ah oo la jaan qaadaya xaatay magaalooyinka caalamka. Marka mashaariicda noocana aad iyo aad ba ayay u dhiirigelinaysaa magaalada iyo guud ahaan maxay tahay inay magaaladu camiranto. Annaguna shirkad ahaan aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaan mashruuca ku guulaysanno oon mashruuca qabanno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay siduu yahay iyo wakhtiga aan ugu talagalayba aan mashruuca ku fulino.
Intan maanta ka soo qayb qaadatay kulankeennan aad iyo aad baan marka hore salaamaya iyo tiimkii miidiyahaba. Waxaanu halkan ka wadnaa dhisme la yidhaahdo Berbera Bila New Village oo ah gurugyo badan oo xaggan laga dhisiyo. Waxaan kaloon halkan kusoo dhoweyn doonaa, iisoo sheeg, guddoomiyaha noo wada hoosha iyo injineerka oo ah Injineer Xuseen oo runtii aada ugu mahadsan desaynka quruxda badanna uu sameeyey guryahan oo ah guryo casri oo la dhisi doono oo dhowr iyo toban xabo ka kooban. Marka maasha Allah, aad baan ugu soo dhaweynaya.